Land gradeka dhibaatooyinkiisa la sheegi waayo, accuracyga ama maaragtay saxnaanta benchmarkigaas soo bixi doona ayay saameyn ku leedahay. Marka markii intii presentationka la jeedinayey, waxaan arkaynay magaalooyin land gradekooda 1 ilaa 4 gaadhsiiyey, qaar kalena 1 ilaa 3 bay gaadhsiiyeen. Marka had iyo jeer dhulku inta badan land gradeka marka la farabadiyo iyo accuracyguna sii kordha. Marka su-aasha koowaad waxay tahay: assessment miyay ku sameeyeen marka hore land gradeka magaalooyinka? Dhibaatooyin noociyeysa ku arkeen markay maaragtay assessment ku sameeyeen intayna maaragtay benchmark priceka aanay bilaabeen? Su-aasha labaad waxa weeye, Dirdhabo oo kale iyo Harar benchmark pricekooda markaad weydiiso, documentiga noocan ee maaragtay qoraalkaa kuma siinayaan. Waxay ku siinayaan map bay ku siinayaan. Mapkaasina wuxuu gaadhsiisan yahay block level buu gaadhsiisan yahay, plot level buu xataa gaadhsiisan yahay, boos boos buu gaadhsiisan yahay. Hadduu boos gaari waayo, blockga labaa loo qaybiyaa. Tusaale ahaan, jagada ku jeeda laamiga weyn ee 30-kaa iyo jagada kale kasii jeeda ee cobblestoneka ku jeeda, labadaas isku qiimo maaha. Benchmark pricekooda uu kala duwan yahay. Markaad Harar iyo Dirdhaba benchmark pricekooda eegto, dhexduu ku kala qaybsanyay block. Markaasaad xagga hore markaad ku dhufato, benchmark price gaaruu ku siinayaa, xagga dambe markaad ku dhufatana, benchmark price gaaruu ku siinaya. Marka maababkii aawey? Qaabka macnaha ay u isticmaaleen maababkii ma arkay. Marka labadaas su-aalood baan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsanti.
Waxaan rabay inaan ka hadlo dee benchmark priceka ay sameeyeen. Horta marka ugu horeysa, waxaa ka horeysa land grade systemka magaalooyinkan ay 60 magaalo ay soo sameeyeen. Iminka marka la eego magaalada Jigjiga oo kale, kii hore ee structural plankii hore raacsanaa, yacni mid hadda realityga ka turjumaya maaha, waa mid u baahan in la update gareeyo. Oo magaaladu hadda way ballaadhatay, 30 qabalee bay leedahay, afar kifla katama oo waaweyn bay leedahay. Structural plankii hore waxaasoo dhan mayna ku jirin. Land zoninga ee la sameeyey wakhtigaa ee structural plankii hore la raacay, dee benchmark pricekan hadda ay raaceen systemkay dee usoo mareen si saxa maynay noogu sheegin. Midda kale marka laga hadlo sida magaalada Goday oo kale, magaalada Goday iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur waxaa jirtay lease benchmark price aan sanad walba update garayn jirnay. Sanad walba annagoo infrastructureka iyo wuxuu dhanba ka wada duulayna, magaalo walba way lahayd existing land, muxuu ahaa benchmark pricekii wax yacni ay consider gareeyeen ma jirto hadda ka hor. Wixii sii jiray pricekii marka ugu horreysa horta lagu shaqaynayey waa in aad kaa horta uu ku noqdaa mid aad ka duusho oo xog baseline uu noqonaya marka kan cusub aad calculate garaynayso. Nidaamka sharcigiina waxa weeyaan land speculation baa iska jira iyo suuqii madoobaa ee lagu kala gadanayey ee informalka ahaa ee dhulka lagu kala gadanayay baa jirta. Marka kani maadaamuu kii dawliga uu yahay, horta marka ugu horeysa dhulka leaseka la soo gelinayo wuxuu u baahan yahay in yacni horta dhulkii gacanta la soo geliyo, waxay dowladdu leedahay, wixii kale ee sidii sharciga compensationka inta loo maro dadkii sharci ahaan dhulkii inta loola wareego, plan loo sameeyo, markaa ka bacdina dee lease serviced land inta laga dhigo, lease benchmark pricena loo sameeyo, kadibna sidaa lagu fuliyo. Marka haddaba waxaan horta la soo saaraya ee lease benchmark priceku waa initial price, መነሻ ዋጋ baa la yidhaahdaa. Waxaan መነሻ ዋጋgu goordhow auctionkii intii uun laguma qaadanayo. Midda kale, welibana land gradeka magaalooyinka oo dhanba horta mid si saxa in loo wada hagaajiyo u baahan tahay. Iyagu waxa ay gebigooduba dee base ka dhigteen waxa weeyaan waa land grade.
Intii uu kulankan socday, su-aalihii la soo jeediyey waxaa si guud uga jawaabay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Daahir.
Waxaana aynu wadno inaynu isla fahanno faa'iidada ay inoo leedahay iyo waxaynu ula jeedun baa horta muhiimaan isleeyahay. Waxa ay marka dambe noqonayso dee si kaleba waynu uga wada hadli karnaa. Guud ahaan waxaan isleeyahay horta innaga laba markaad eegto nidaamka maamulka magaalooyinkeenna, laba caqabadood oo ina haystay inay jiraan baan aaminsanahay: inaynu magaalooyinkeenna horumarino iyo inaynu maamulkooda wax ka qabanno oon saxno. Laba arrimood baa dhibaato inaga haysata. Mid waa nidaamka dhulka loo maamulayo, nidaamka maamulka dhulta inaynu khalkhal badan ina haysto inuu kulligeen wada garano. Ka kale waxa weeyaan nidaamka cashuurta iyo cadadka cashuurta aynu uruurino. Magaalooyinku labadan arrimood, laba arrimood oo caqabado fara badan ay naga haystaan inay yihiin, kulligeen inaan isla dareensannahay baan u malay. Wixii hadda ka hor qiimeynihii la samayn jiray iyo xaaladdu say u socoto, labada arrimood laba arrimood in wax laga qabto u baahan inay yihiin. Labadan arrimood inaynu saxno tallaabooyin fara badan oo kala duwan oo u baahan in la qaadaa jira: in nidaamka dhulka maamulkiisa la saxo, in la saxo nidaamka dakhliga, si dakhli dee kan aynu hadda helno mid dhaama aynu u helno, in la saxo. Tallaabooyin fara badan oo in la qaada ay u baahan tahay baa jira. Tallaabooyinka mid ka midii waa tan maanta aynu ka wada hadlaynay. Arrintan maanta aynu ka wada hadlaynay labada dhinacba way saameynaysaa. Arrinta maamulka dhultana saameyn bay ku leedahay, waxay kale saameyn ku leedahay dakhliga magaalooyinku ay soo ururiyaan. Waa hal qodob oo labadiiba common set u ah, waa lamid u dhexeeya labada oo labadii dhinacba saameynaya. Waayo marka aad saxdo arrintan iminka aynu ka wada hadlayna maanta, haddii maanta tan la saxo, kow horta waxaa saxmaya dakhliga dowlad hoose, municipal revenue-ga aynu helnaa horta kor u kacaya, sooma? Tan nidaamkeeda marka la saxo kaasaa kor u kacaya. Dakhliga keliya maaha waxa hagaagaya, waayo tan inaad saxdo oo aad hesho wixii aad u baahnayd halkan, dhowr arrimoodoo laga wada hadlayo dhulkaa u baahan inuu saxmo sooma? Marka hore inuu dhulkaaga darajooyinkiisu cad yahay, waxay kala yihiin, darajadee baa keeya in la garto marka hore waxaan ka soo ururaya. Laba, in la garto imise baloodh, imise bootaa ku yaalla magaaladaada, kuwa sharciyeysan iyo kuwa aan sharciyeysnaynba. Waxaan markaad kala saarto, maxaa indirectly saxmaya? Waxaa waddo qabsanaya nidaamkii maamulka dhulka. Ugu yaraan waxbaad nidaamkii dhulka aynu u maareynanay waxbaa ka soo hagaagaya. Marka arrintan horta inaynu taa u fahanno weeyaan. Inaga faa'iidadii maanta inoo leedahay arrintani, haddii la saxo maamulka dhulka, inay saameyn ku yeelanayso. Ta labaad, inay saameyn ku yeelanayso arrinta dakhligeenna. Labada arrimood horta aynu isla fahanno. Haddaba waddadee arrintan aynu u marnaa inaynu saxno un weeyaan su-aasha la isweydiinaya. Daraasadda waxa loo sameeyeyna taas ahayd. Nidaamkeennu u mari karnaa, qodobadaynu u marnaa in arrintan la saxo? Horta arrinta u horreysa waxaan isleeyahay inaynu isla fahanno arrintan inay sixitaan u baahan tahay, oo haddii imika xaggii aynu taagnayn iyo siday wax yihiin inaynaan kusii socon karin, inagoo eegayna faa'iidada guud ee ka soo baxaysa maamulka dhulka iyo dakhliga la xidhiidha, sida ay wax ahaayeen inay sii ahaadaan inay khalad tahay. Horta inaynu isla fahanno baa muhiim. Taa haddaynu isla fahanno sidee loo samaynaya arrimo sidii la sheegayey laga wada hadli karo, tallaabooyin kolba la qaadaya waxay yihiin, waxaan isleeyahay ayar ayar baynu samayn karnaa. Laakiin aynu isla fahanno sidai ahayn waxba ma soconayaan, haynu meel kale uga wareegno. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan conceptually waxaan isleeyahay intii la hadlayeyna waxaa ka soo baxasay, waayo nidaamka waddanku rabo dhulka in loo maamulay inagu sidaan iskaga soconno wax islaba maaha, waayo fahankii aasaasiga ah ee u horreeyeyba horta ma haysano. Ee dhulkan waxaan dadka laga qaadayaa muxuu yahay, siduu ku soo baxayaa waxaan dadka laga qaadaya, ama ka liiska ha ahaada ama ka kirada ha ahaada, sidee loo xisaabiyey, siduu ku imanaya? Waxaan isleeyahay labada arrimood, waayo waxaan dareensanahay inuu dee fahan ahaan ama iskaga kan dhex laaqan yahay ama ina cadday, maadaama inaan ku dhaqmayn. Imika arrintii la sheegayay aynu sii lahayn sidee ku soo baxday iminka dee cidna inay u caddahay u malayn maayo. 175 meelay ahayd baa jirta iminka liisku markii hore aan marin magaalooyinka bar kilometer. Sidee ku timid 175? Dee kolley haddii waayo conceptually waddanka dhulka maaha horta waxa lacagta laga qaadaya. Dadka waxaa la rabaa in looga dhaadhiciyo dowladdu kaabayaasha dhaqaaley meeshan keenayso ayay rabtaa horta inaad soo celiso lacagtoodii 100 sano aad ku soo celiso. Waa indirectly un, maaha inaad dhulkanaad lacagtan bixinaysaa maaha. Marka taasay ku imanaysaa iyadoo la raacayo qaacidada imika la sheegay. Dowladdu waxaanay meesha ka samaysay wadday samaysay, waddadu dhowr nooc bay noqon kartaa, laydh bay gelisay, biyey gelisay. Xataa iminka kii saaka waxaan arkay biyuhu kumuu jirin saan u malaynayo.
Biyuhu kamuu dhex muuqan markuu tirinayay waxyaabuhu sameeyey, biyana kuma jirin, kharashka ku baxaya maamulkuna kumuu jirin arrintaasi, waayo soft costiga la sheegay kaa weyn kumay jirinba. In kale wuxuu xisaabiyin waxyaabahan arkayay wadda iyo laydh iyo mid saddexaad oon xasuusnayn buu ahaa. Kumay jirin, biyuhuna kumuu jirin, nidaamka maamulkuna kumuu jirin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, kow, horta waddadan qaacidooyinkan waddanku dhigtay in la raaco, in la soo saaro qiimaha inay muhiim tahay. Haddaba laba arrimood baa jirta. Idinkuba saaad sheegteen, tii liiska innagu aynu iska wadanay een meelba haysan aad bay hoos ugu dhacday, tii kalena kor bay u kacday. Tan liisku dee sidii la soo jeedinayay, ma magaalo wax macnala liis ku bixisaa jirtaba? Meesha ugu badani Goday bay ahayd oo la yidhi 300 iyo maxay boos soo may ahayn? Saddex maxay boos bay liis u diyaarisay. Ma 300 iyo maxay boos waa magaalooyinkeenna baxa? Kumaan kun boos waa maalin kasta la kala iibsadaa. Marka taasi ani faa'iido weyn bay ma laha hadday kor u kacday, hadday yaraataba, waayo percentage ahaan dhulkeenna intee liis lagu maamulaa isma lahaba. Muhiimaddu waa maxay marka? Tan kirada inaad usoo wareegto weyn. Eeg, waddanka markii sharcigan lasoo saaray, dowladdu go'aan bay qaadatay. Dowladdu maxay tiri? Dhulka lama iibin karo, waxa soo sharcigu maaha. Sidee taa loogu soo celin markii la yidhi dhul kastoo la kala iibsado in nidaamka liiska lagu soo xereeyay ahayd waddanka, ka dowladdu bixinaysana iminka liis laga dhigo? Ma had iyo jeerna markay laba qof wax kala iibsadaanba markaad nidaamka cusub u samaynayso inaad liis qofkan ugu wareejiso? Tiimay dhacdaa iminka? Tiima dhacda, waayo nidaamkaa kuma soconayno. Marka waxa iska sii soconaysa uun qaybtan kirada, ta liis kuma sii soconayso, qaybta kirada un baa sii soconaysa ka dhiganta. Waayo iminka horta hal dhibaato ayna haysata, iyadoo iminka sidan la sheegayey nimankan inoo yimid, magaalooyinku haddayna dakhligii helin, sidee u qaban kaabayaasha dhaqaalaha? Sideed u faafin? Sideed waddo u dhisi? Sideed u dhisi? Innaga waayo culays weyn nama saarno, dee lacagtan aan wax ku dhisano dhanba dowladdu baan ka sugana. Innagu heer waxaynu gaadhnay guryihii dowladdu ay dhistay dadka laska siisiinayo furaha, hebel u dhiib, wax nidaama lagu maamulanayna jirin. Adduunka meel waxaas ka jirtaa ma jirto. Marka wax la dhiso waa in dee si uun lagu soo celiyo kharashkiisi. Marka sideynu waxaa la rabaa magaalooyinka inay isku filnaadaan beritoole. Sidee iskugu filaanayaan? Kaabayaashan la dhisayo kharashku sidee lagu soo celinaya weyn su-aashu. Marka inagoo taa fahansan, waxaan isleeyahay fikirka ugu fiican wuxuu ahaa fikirkii gabadhu ay sheegtay ah inaan samaysano scenario, ilaa saddex scenario aan u kala saarnaan isleeyahay. Iminka sidii labada mayr ay soo jeediyeen, meel dhexe intaa la sheegay 2 riyaal iyo shilin ilaa 3 riyaal haynu ka dhignaa isleeyahay iminka, idinkuna intaad dib u eegtiin. Laakiin siduu ku gaadhay qiimaha saxda ah haynu taana ka fikirno inta sanaynu ku gaadhano. Haddaynu isla garanno inaan 10 sano ku gaadhano, haynu waktigeenna u kala saarno saddex qaybood. Maanta xaggaasaynu ka bilaabi 2014, markay socoto 3 saniyo badh waxaynu gaadhsiin 4 riyaal. Markay intaa gaadho, intaynu saan nidhaahno, haynu saddex scenario samaysano. Saddexdaas scenario haynu qiimaha u dambeeyey ku gaadhno. Laakiin iminka mid laga bilaabo oo macquula, mid laga bilaabo macquula haynu samaysano. Qiimaha marka la jaro kama dhigna waa wixii ugu dambeeyey, ilaan weli waxaynaan haysanba darajadii magaalada iyo bootooyinkii oo sharciyeysan, waxaasoo dhan ma haysano. Taana haynu ku xijisiinaa isleeyahay, waayo waa inay processka socoto. Iminka magaaladan Jigjiga afar meelood buu cadastre ka socday, waxyaabaha sahli doona. Magaalada Qabridahar inaan u bilownay iminkaan go'aaminay. Markaa waxaa socda nidaamkii bid processkii baa socda. Markay saa u dhammaateen sanadkan ba la bilaabo, sanadka dambe sii socdo, sanad gudaheedu inuu ku dhammaadaa lagu heshiiyey magaalada oo dhan. Taa marka la sameeyo wax weyn buu ka caawinaya markaa magaalada. Nidaamka maxaa la socda? Hal booto kastoo loo tago marka cadastarka la sameynayo sharciyeysnayn, ilaa inta la sharciyeynaya lama dhaafayo. Maamulka magaaladu waa in markaaba xujadeedii wixii diyaariyo ku daro. Maalinka la dhammaystiro wixii booto ka jira magaaladaas oo dhan, wixii isagoo sharciyeysan oo miiska saaran faylkiisi in la helay noqonaysaa marka u dambaysa. Taasi waxay naga caawinaysaa in la garto yay tahay kirada inaad nidaam liisu ka qaado, inaad kire ka qaado, inaynu labadaba kala garanno ayay noqoni. Marka maadaama nidaamkii guud ee waddanka aynaan aad fulinteedii una ka jirin deegaankeena, waxaynu u baahannahay kan kirada inaynu xoogga saarnaan isleeyahay. Waqtigan imika aynu taagannahay kaasun baa ina wadi kara.
Kan liiskaana step by step, waayo magaalooyinku inaynu nidaam iminka xataa liiska lafteeda dee wax competition Goday keliya jirtay ka soo qoreen in 300 iyo intii boosaskii iminka jiray inay u diyaariyeen maamulka magaaladu inay ka qabato tartan dhulkaa lagula wareegay. Meelaha kale wax tartan la yidhaha ma jiro. Xataa ka liiska in qiimaha la sheegay layskaga wareejiyin qof mooyaane, ma jiro nidaam tartan oo cid lagu siinayo. Marka nidaamkii dee Jigjigo kale waad aragteen, qaybta maalgelinta maxay ahayd, commercialka wixii loo rabo ganacsi mooyaane, meelaha la degayo ee guryaha laga samaysanayo kumay jirin. Marka haynu meel iyagu ilaa berri way nala joogaan, meel bal haynu isla fahano, dadkana haynu dee fahano inay waxaani iminka haddaad u qaybisiin. Horta arrintani waxaa la rabaa dhulka lafteeda qiimihiisa waxbay ka qab. Qofku hadduu ogaado in sanadkii 5,000 oo bir laga rabo dhulka, qiimaha hore lagu iibsanayo uu yaraanaya. Horta taa aamina, ilaan waxaan sababta loo leeyahay price stabilization strategy loogu isticmaalayo, qofku hadduu dareemo is yidhaahdo war meeshan haddaad iibsato sanadkii 10,000 iyaa lagaa rabaa, kan iibinaya dee kuma dhiirinaya qiimahan hadda sheeganaya riwaayadda ee waddanka iska dhex socda ay jaangoynayaan dilaaliintu, sidaa uma sii jaangoyn karaan, waayo wuxuu ogyahay qofkani dee cost baa ku soconaya sanad kasta. Marka waxay noqonaysaa qiimaha dhulkaa saameyn buu ku yeelanaya inuu hoos u dhacdo, waayo qiimayaasheenani iminka waa qiimayaal wada artificial, wada aragtay, wax sax oo reality ku salaysan oo dhulku iminka Jigjiga meelaha qaarkood waxay gaadhay Addis Ababa isku qiimo yihiin, wax ka jiraana de ma jiro markaad runta eegto. Sidii uu Buzualam sheegayna, dowladda ayaa waa inaan fahanno qiimaha dhulka cidda ku daraysaa, waayo iminka Sheekh Nuur Ciise laamida laga sameeyey dee qiimuhu intuu ahaa muu ahaanaya, ugu yaraan wuu laba jibaarmaya qiimahaasi. Markaa dowladdu kaabayaashan dhaqaale meesha keenaysaa qiimihii saameyn ku laba marka ugu horeysa. Marka dowladdu inay waxaan la rabo inaynu inagu goyno, jaangoyno, dakhligeedii saxno, innagay noo taallaa, waan ku qasbannahay. Marka taa haynu isla qaadanno.